Marka sometimes waa inaad isqarxisaa. Haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Waxaan rabaa inaan u sheego aqoon-yahanka in Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu sheegay haddii aan la isqarxin inaan meel la gaarin waddankeenna. Haddana waxaa jira dabcan caqabado ay lagama maarmaan tahay in ay dalka iyo dowladda iyo dadkeennuba iska kaashadaan sidii la isooga leexin lahaa caqabadahaas, oo ay kow ka tahay amni xumada ay matalayaan ama ay hormuudka ka yihiin khawaarijtii hadda, Allahu naxariistee, la sheegayay dadka indhaha u ah dadka ee uu walaalkeen ku jiray in ay inaga laayeen. Marka intay iyagu joogaan way adkaanaysaa ama way adag tahay dalkan in uu horay u maro. Waxyaabaha kale ee caqabaadka ah ee jira waa kuwii laga hadlaayay qaarkood. Waa arrimo laga yaabo inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aan rajeynaya inay insha Allah dhici doonaan. Qaarkoodna waa arrin u baahan in geedi socodkeena ay ku timaado, maadaama aan luudayno oo laga yaabo inaynaan sidii xoogga lahayd u soconin, ay maalinba wax inoo taabagelaya wayse imaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ama kelmaddayda kusoo gabagabeeyo aniga oo bidhaansanaya gabaygii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdulaahi Suldaan Timacadde, beydad ama laba beyd oo ka mid ah. Nin aan aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed oo dhaka maqal mooye aanan asagii anigu dhaayo isu arag hadda ka hor ayaa maanta Doctor Aweys mar ii keenay. Marka waan yar sheekeysanayo. Marka waxaan ku idhi, maaragtay, niyo waxaan rabaa inaan, waxaa laga maarmaana qadaayaadka Soomaaliya qaarkood in la isu qarxiyay u baahan yihiin. Marka anigu de qarxiska waxaan ka wadaa kii qarxiska siyaasaddan ka wadaa, isqarxiska qaraxii kale kama wado. Marka si degan oo fiican buu wuxuu yidhi, maya, dadaala laakiin ha isqarxinina. Marka markaan arkay beydkan ama labadan beyd ee abwaankeeni weyna ayaa waxaan rabaa inaan u sheego aqoon-yahanka in Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu sheegay haddii aan la isqarxin inaan meel la gaarin. Marka wuxuu yidhi, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Haddiiba kolleyba waxaan hawlgelin lama helay. Marka taas waa iska caadi. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Marka ereyga hantaaqa khatar ah. Marka sometimes waa inaad isqarxisaa. Haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Soomaaliya waxaa ka jirta isbeddelku